Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ku aaseysan tahay 3da bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badana daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada Muqdisho meelo ka mid ah ka bilowday kadib markii uu goostay taliyo ku-xigeenkii ciidanka Haramcada, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan uu yahay mid si aad ah looga dareemayo wadada Maka Al Mukarama ee Muqdisho. Senator Muuse Suudiyo wuxuuna waxa uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in kursiga uu baneeyo ama waxa uu hayo uu soo deeyo, mar kale dagaal magaalada Muqdisho laga cabsi qaba inuu ka qarxo. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay digniin adag u dirtay siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roblana xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ayuu la kulmay xilli uu iclaamiyey waqtigii uu qabsoomayay shirka wadatashiga doorashooyinka. Haddaba shib uu qabsoomayaa, inta ay ku qabsoomayaa waa daawo doontaan. Kama marna xog muujinaysa in ciidamo gadoodsan ee ku sugan magaalada Muqdisho dowladdu ay qorsheynayso in mushaaraadka laga goosto oo faahfaahsan waa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya, inkastoo sidii hore uu ka bedelan yahay. Dhaqdhaqaaqan ciidan uu yahay midda ka yimid kadib markii taliya ku-xigeenkii Haramcad iyo ciidankiisa ay ku biireen ciidamada gadoodsan ee Muqdisho jooga, islamarkaana isku magacaabay Ciidanka Badbaada Qaran. Waxaana tani ay timid in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qarool uu dhaqdhaqaaq ciidan sameeyo, maadaama taliyahan uu muhiim u yahay islamarkaana xubnaha ciidanka lagu aas-aasay Haramcad uu qeyb ka yahay. Muumin Ciise Maxamuud ciidamuhu hogaaminaya ayaa goostay shalay gelinkii dambe oo dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka goostay, waxaana ay ku biireen ciidanka taabacsan mucaaradka. Waxaa la sheegay in sarkaalkan uu watay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana arrintan shaaciyey kal horeba xildhibaan Mahad Maxamed Salaada si aad ugu dhow xubnaha mucaaradka ee ololaha xoogan wada. Dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi ka duuleysa, gaar ahaan taliska booliiska Haramcad oo si weyn dhaqdhaqaaq ciidan u wada, waxa ay ku wargeliyeen xubnaha mucaaradka ah in Muumin gaadiidka dowladda uu kala goostay lasoo celiyo. Taasna cid dheg jalaq u siisay ma aysan jirin, taas oo keentay in ciidamada militariga ee gadoosan dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan wadada Maka Al Mukarama ee Muqdisho. Goobihii ganacsi dadkiina kala carar ayaa ku dhacay, inkastoo weli xaaladdu sidii hore ay ka duwan tahay. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay xaaladda dalka iyo qabanqaabada xoogan ee doorashooyinka lagu guda jiro, isaga oo si aad ah uga mideysan ciidamadan fikirkooda ee aaminsan yihiin ee Muqdisho ku joogaan. Wuxuu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka guuro Villa Soomaaliya lana mid noqdo madaxweynayaashii hore ee dalka, haddii kale waxa uu hayo sii soo daayo, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama fiicnid, madaxweyne Shariifna kama fiicnid, darajo ma dheerid maanta. Sida ay yihiin waa sida ay yihiin ayaa tahay oo muddaxileedkii wuu dhammaaday. Haddii sidaana wax ka bedeli weyso, waxaa hayso soo daa. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble laga doonayo in Farmaajo yiraahdo istiqaalada gacanta iga saar, shaqadeedana iyo madax banay, markaas diyaar ayaa u nahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in rag 15 jiro qoriga ku bilaaba oo 50 jir ah kuma aadan ragga loo bixiyay Shimbir, Yaanyuur, Mukulaalo ayuu ula jeeday ciidamada magacyada kala duwan loo bixiyo. Waxaana uu sheegay in Farmaajo waxa uu hayo uu soo daayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadana Muqdisho aan laga saareynin ilaa madaxweyne Farmaajo uu ka tago Villa Soomaaliya. Waxay arrinkan senatarka kasoo yeeray ay u muuqataa mid sii kala dhantaaleyso rajadii iyo sidoo kale wadahadaladii uu waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya digniin adag ayaa kasoo baxday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay guddi gaar oo ka shaqeynaya hirgelinta amarkii uu dhowaan siiyey ciidamada isku horfadhiyay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu howlgeliyey guddi gaar oo ka shaqeynaya sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaare ahaa ciidamada qalabka sida isku horfadhiya magaalada, iyagoo aan mucaarad iyo muxaafid lahayn dib ugu noqon lahaayeen xeryadooda.
Sidoo kale Alcadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarka ra-iisul wasaaraha, isagoo uga digay siyaasiyiintaas dhaqdhaqaaqyada danta guuda aan looga shaqeynayn, danta gaarkana ay ku jirto. Waxaan rabaa inaa bulshada Soomaaliyeed la wadaago inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiin, waxaan uga digaynaa howlahaasi in ay sii socdaan. Xukuumadduna waxa ay faraysaa xubnaha siyaasiyiinta in ay ka waantoobaan carqaladeynta nabadda Muqdisho. Wasiirka waxa uusan carbaabin xubnaha uu eedeynayo, balse waxa uu sheegay in ay xubnahaas yihiin siyaasiyiin qabanqaabadoodu ay tahay in xasarad mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka abuuraan. Arrinka ciidamada waxay noqotay arrin si aad ah walwalkeeda u wadata. Ilaa lagu kalsoonaan karo waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya amartay in mushaaraadka ciidamada ay qaadanayaan la joojiyo, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa arrinkaasi weli ka dhaga fureysanaya. Xogaha waxay tilmaamayaan amarka lagu joojinayo lacagaha ciidanka diidan muddo kororsiga, islamarkaana baarlamaanka u laabtay, uu bixiyey madaxweynaha. Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaas oo ku sugan koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho. Ciidamadan waxa ay yihiin laba nooc oo ciidamada militariga iyo kuwo kale oo booliis ah, waxaana ay yihiin kuwa ka mideysan go-aankii golaha shacabka ay qaateen 12-kii Abriil, inkastoo laga laabtay. Amarka uu bixiyey Farmaajo waxaa diidan Rooble, sida xogta lagu helayo, maadaama cadaadis badan dhinacyo kala duwan uu kaga imaanayo, waxaana Rooble uu ku guda jiraa sidii ciidamadan dib ay ugu laaban lahaayeen, iyagoo ciidankana diidan in dib ay uga baxaan magaalada Muqdisho. Waxaana sheegay in Muqdisho aysan ka bixayniba Senator Muuse Suudi ilaa Farmaajo Villa Soomaaliya uu baneeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu iclaamiyey waqtiga la qabanayo shirka doorashada ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu shaaciyay ra-iisul wasaare uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomidda shirkaasi mudeeyey 20-ka bishan Meey, waxaana uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir, isagoo ka casuumay inay ka qayb qaataan shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macallim oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka waxaa ra-iisul wasaaraha uu ka muujiyey rajo wanaagsan oo ah meesha in laga saaro khilaafka muddada dheer soo jiitamaya, islamarkaana doorashooyinku ay ka qabsoomi laayihiin ilaa ay xilligan. Haddaba dhanka kale, ra-iisul wasaaraha howlihiisu waa ay bateen oo ay kordheen, waxaana kulan uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble saacadihii lasoo dhaafay kulan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayuu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Intii kulanku socday, ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Shariif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo loo dhan yahay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, isagoo sheegay in kulanka diiradda lagu saaray daruufaha dalka uu marayo, gaar ahaan xasaradihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen duruufaha haatan dalka uu ka jiro, amniga caasimadda, xasilinteedii, sidii hore loogu socon lahaa, iyadoo la ogyahay in dhowaan ay dhaceen xasarado. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka go-an in wax walba oo nabad lagu dhameeyo, diyaargarow loo sameeyo shirka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona 20-ka bishan, wuxuuna sii wadayaa kulamada iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Kulankan waxaa xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif ku wehelinaya musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, kana mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay afhayeenka in uu kulanku ku dhammaaday is-afgarad, islamarkaana mas-uuliyiintu ay isla garteen qodobadii laga wada hadlay sida ay yihiin in loo waafaqo. Ra-iisul wasaare Roble dhaqdhaqaaq ayuu magaalada Muqdisho ka wadaa, halka madaxweynaha Soomaaliya xubnaha la jirana sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wadaan. Mucaaradka xubno ka tirsanna Rooble ayay kulamo la yeelanayaan, halka kulamo kalena abaabulkooda ay ku kordhinayaan. Waxaana la ogeyn dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho in Rooble xalkeeda uu ku guuleysan doonay in mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidii dhacday maalmo ka hor, la isku fara saari doono dagaal kale oo qaraar Magaalada uu ka qarxi doono. Guud ahaan warka subax waa nageynta daawade, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ugu horeyso channelkan booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambareerka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kale intaa nabadgelyo.